Markaas ka dambe wuxuu furtay warshad kaloo furtay wallahi Kaadir Mobil oo ku yaala Madiino.
Sax.
Waa guriga hadda ay degneed Leyla ay degneed. Adi hantida odayga dhan ayaa la wareegay, been kuma jiraan.
Bahdee la wareegtay?
Odayga hantida dhan
Bahdan Leylo.
Ya.
Bahda Leylihii maa la wareegay?
Aabahda Leyle, cashadan iyo bishaarada, markaa bishaarada.
Haa, Leylo waxba kama oga, habaryaraheed baa cunay.
Ayagaa wada cuneen wixii lacag dhan oo odayga hantida lahaa, dhulka odayga lahaa, odayga xataa waxay
Suga haddaba, intii odayga waa la dilayay way hadhay. Suga, suga, waan soo diraya haddana.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadan, soo dhawow Raxma.
Waa dhowahay, safaraan ku maqnaa ayaamahan, marka maantaan idiin soo galay. Waa idin salaamaya Caayisha iyo dhammaan walaalaha.
Welcome back.
Waa mahadsan tahay, bye.
Suzuwe, reerka waaba horor ba in adeeray reerka saas u babaabi'inaya dadka oo hantida
Absolutely, waa wax laga yaabay. Aslan dadka laga
Codkaan inoo dhammaystiraya midka gala marka.
intaa la eg.
Kos codka wuu ii wada dirmi waayo, waan kala jarjaraayo kolba.
Celitaankeeda, aniga celitaankeeda wax badan kaama sheegi karo papa, laakiin si laigu sheegay aan ku sheegi karaa keliya.
Sax.
In eleborka loogu tagay oo abtigeeda soo doonay.
Oo islaantii barti ka soo noqotay.
Bartig soo noqotay.
Bisinka, haye.
Kan maaha.
Hadduusan qofku iimaan lahayn xoolana doonay waa saas.
Codka
Farxiyo, waa kaa qaaday, soo dhawow. Fajac iyo la yaab baa meesha u fadhinaaye.
Dhulka
Subxaan Allah.
Suzuwe, laakiin maamada markii su'aalaha la weydiinayay wax walba ay dhehaysay beri baan ka ahay, ma aqaanin, ma ogi. Marka waxyaalo kaloo ka badan baa gabadhan ku hoos qarsan.
Ah, waxay diidaysay dee hadday warwaranto inay wax soo baxaan.
Gabadhan waxyaalo Soo marka waxyaalaha hadda ay Caasha ku soco.
Ay ku soo Caasho.
Macaasho weli ma soo laabanine. Hawshan meesha ay ka diga rogan doontaan la yaab walaale.
Qabso. Waa soo qabso.
Ani si wax loo qabsado ma kasaabiya, ma sheegi karo.
Haa, meesha waa la taabtaa, ku soco, haye.
Mana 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 rabin meesha aan ka hadlo ruuxaantiiba ke sababta ah aan private rabin ku hadlo, aan kugu sheegay haddaad duwanaysa duwan kartaa, taas dhib ma laha.
Sax.
Laakiin maxaa leeyahay, private aan jeclaa, aan ka jeclaa xagga dad badan ka sababta inkaas buuqasin, dadna hadalka run oo qaadana, dadna been oo qaadana, waana maqluubta wax badan hadda meesha laga hadlaya.
Sax.
Mar odayga la dhahaa, waxaa leeyahay mujrim miyaa leeyahay waaye oday wax dhacay, oday wax ma dhacin, odayga asaga hantida lahaa, weliyahan la sheegay odaygaa lahaa, salaan dabaqeesha sheegay odaygaa lahaa. Aamine ilaa naxariista waxay ahayd naag la qabo oo maxaa leeyahay oo Mrs waxay ahayd yani koning camal, yani waxay u nooleysay boqorad camal noolay.
Sax.
Meel walba tegi jirta vakansi, aniga ayada xataa isku raaci jiray, xataa Hindi Bombi xataa isla tagan 83.
Maamada ayada iyo adiga Hindiya aadeen dalxiis.
Baasaboorkaan ku qornaa. Aniga baasaboor mareen, baasaboorka Aaminaan ku qornaa ilaa naxariiste.
Sax. Sax.
Wiilkeeda camal ugu wada Duway xataana geed meel kastana, yani sanad walbo qofka markii soo kala xeero waxaa la dhihi jiray inta aysan vakansi aysan marna waxaan aadi jirnay Hindi, marna Duwayna la geyn jiray.
Ilmaha ay aabbo u dhashay aayada imse hayn?
Halkan waa waa meel waalanba.
Aayo.
Codka iisoo kala gugu'i waaye, alla ciil badanaa, leefkan kama bixi karo. Shaashada xoog loo garaacay. Suga bal waan soo
Soconayso heedhaha susuyey.
Waa reer maxaan ku dhahaa, cidhibtir lagu sameeyo, xoolo un lagu dilay oo baasaboorradoodii waxoodii lagu soo dhoofay. Waxaa la yidhi
Maamada waxay sababsatay hantidaas.
Maya, reerkaasi waa inay hadda iyagu maaragtay xaqoodii doontaan, ma garas.
Walaalayaaba u doonaya dee.
Reerka iyo kale iyagaa gabadhoodii dilay, laakiin reerkan kale xoolahoodii iyo gabadhoodan yartaa hadda xaggo yacni ha raadsadeen. Wallaahi adduunka maanta waxa weeyaan.
Suga bal hadda cod.
Odayga bajaaju qaatay waa
May horta hadday gabadh.
Aamusa, waa ka codkii aabaha la dilaya, aamusa.
batay, waa batay. Marka odayga saa oo dhaqaaqay iyo kuwii dilayna waa imaadeen.
Sax.
Odayga bajaaju qaatay waa batay. Marka odayga saa oo dhaqaaqay iyo kuwii dilayna waa imaadeen. Kuwii dili lahay.
Bal aduu ka waran aduu.
Ilaahay wax dile.
Ilaah baa ku dila.
Ilaahay wax dile mogta.
Ay.
Kuwii dilay marka saa u baxeen, kuwii dilayna markaas imaadeen oo hubkooda wataan.
Oo caawa dhan Cumar haddaad hoos joogto maxay usoo qabsan weyday? Soo kulaa soo qabso.
Ani si wax loo qabsama ka saabiya ma sheegi karo.
Haa, meesha waa la taabtaa ku soco, haye.
Mana rabin meesha aan ka hadlo.
Wuxuu dhahay codkaan soo jirjiro, intaan kala jirjiran isu dirayay buu kala gogo'ay. Wuxuu igu dhahay naagta Aamina la dhahaa ku tiri buu yidhi aabbahay kaalay hantidaadii hantidii bay ka dhaceen baa kugu wareejina, waa beri dhow intaanu dhiman ka hor. Kaalay guryihii iyo dhulkii bannaanaa iyo wixii oo dhan waa kugu wareejinaa, kaale meeshaas. Kadib waxay ii ballamisay yidhi niman idila. Meeshii markaan saa u taga, codka waa idinku celinaa, u fiirsada halkaa.
Sax.
Odayga bajaaju qaatay waa batay. Marka odayga saa oo dhaqaaqay iyo kuwii dilayna waa imaadeen. Kuwii dili lahay.
Bal aduu ka waran aduu.
Ilaahay wax dile.
Ilaah baa ku dila.
Ilaahay wax dile mogta.
Ay.
Kuwii dilay marka saa u baxeen, kuwii dilayna markaas imaadeen oo hubkooda wataan.
Qofka wax dilaysaa waa Layla sodohdeed weeye.
Oo caawa dhan Cumar haddaad hoos joogto maxay usoo qabsan weyday? Soo kulaa soo qabso.
Ani si wax loo qabsama ka saabiya ma sheegi karo.
Haa, meesha waa la taabtaa ku soco, haye.
Mana rabin meesha aan ka hadlo ruuxaantiiba ke sababta ah ani private aan rabin ku hadlaa kugu haddaad duwanaysaa duwan kartaa, taas dhib ma laha.
Bishaaro weeye haa.
Sax.
Laakiin maxaa leeyahay, private aan jeclaa, aan ka jeclaa xagga dad badan marka sababta inta buuqasin dana hadalka run oo qaadana, dana been oo qaadana, waana maqluubta wax badan hadda meesha laga hadlaya.
Sax.
Mar odayga la dhahaa, waxaa leeyahay mujrim miyaa leeyahay waaye. Oday wax dhacay, oday wax ma dhacin, odayga asaga hantida lahaa. Weliyahan la sheegay odaygaa lahaa. Salaan dabaqeesha sheegay odaygaa lahaa. Aaminay aaminka ilaa naxariista waxay ahayd naag la qabo oo maxaa leeyahay oo Mrs waxay ahayd yani koning camal, yani waxay u nooleysay boqorad camal nooleed.
Sax.
Meel walba tegi jirta vakansi. Ani ayada xataa isku raaci jira, xataa Hindi Bombi xataa saa tagan 83 83.
Maamada aayada iyo adiga Hindiya aadeen dalxiis.
Baasaboorkaa ku qornaa. Aniga baasaboor baasaboorka Aaminaan ku qornaa, ilaa naxariiste.
Sax. Sax.
Wiilkeeda camal ugu wada Duway xataa ana geysay meel kasta, yani sanad walbo qofka marka soo kala xeero waxaa la dhihi jiray inta aadaysid vakansi aadaysid, marna waxaan aadi jirnay Hindi, marna Duwayna la geyn jiray.
Ilmaha ay aabbo u dhashay aayada imse hayn?
Aayo xowr shan: Maxamed Aadan, Samar Aadan, Xuseen Aadan, Xasan Aadan iyo Cayada. Waa shan waaye.
Waa saddex, laba gabdhood iyo saddex wiil.
Iyo saddex wiil waaye, waa Xuseen, Maxamed iyo Xasan.
Wiilka gaaladu haysato ee islaantu bixisay inuu nool yahay inuu dhintay?
Wiilkaan heesta ma jirto.
Aye.
Anaa ku sheegaa, wiilkan waxaa keentay hooyadiisa keentay.
Sax.
Saacadda da'da waxaa meel inay ahayd lix toddoba iyo 87-ka meelahaas ma ahayd saameyn 88-keeda maleenaa marka aad dhalinayso waa marka maalmaha aad dhalinayso.
Sax.
Codku intaasuu ku dhammaaday.
Oo Caashay, marxuumaddu ilmaheedisay u geysay.
Caasha, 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 laakiin Caasha, laakiin su'aal walaasha, adoo raalli ah.
Een, Haye.
Arrinka horta hadda sidii hore si ka bedelan baa hadda horta loo wadwadaa.
Waa
Dadkii shalay iyo daraad buunbuuninayay kaar kaloo dee cudurkii 30-ka sano baa dhex galay.
qabiilkii. Sax.
Marka miyayna ku qurux badneen gabadhan dadkii la dhashay ama ehelkeeda ahaa? Hadda annaga Minnesota way nala joogaan, xafladay qabsadaan sanad walbo. Ingiriiska meel walba, Yurub way joogaan, gobol bay leeyihiin, waa dad magacii mansab loo yaqaano.
Sax.
Waay ayaga intay qol intay furtaan ay isu yimaadaan ay yidhaahdaan wiilkeenna wiilkeenna hantiduu lahaa iyo xoolihii u lahaa iyo reerkiisa la baabi'iya baynu rabnaa.
Wuu dhammaaday codku, haa. Hal mar baa idinku
Xaafadda Madiina 90% ayagaa degan baa la yidhaahday.
Sax.
Marka dad badanoo marka hadda hata Daahir Calasow uu ka mid yahay maanta wuxuu lahaa anaa keenaya, anaa soo qaadaya ee waa Kaar kaloo cusuban oo nooc kale ah.
Daahir iyo reerku hadday isgarteen.
Nooc kale, nooc kale waa kaar kaloo nooc kale la garaacayaa.
Daahir waa la bedeli karaa any time baa la odhan karaa kala wareeg.
Sax. Marka gabadhan in lagu sii dulmiyo ma laga yaabaa qabiilkii hanti iyo xoolaha looga dhunsaday reerkoodiba sidaa loo baabi'iyey?
In la dilaaba suurtagal walaal.
Dabcan haa.
In la dilo oo Nairobi lagu shirqoolo aaba suurtagala.
Ma weydiis.
Inankaa kale ma hadal ku soco, wiilashu hayna dhaafaan Farxiya baayo.
Ay xabiibti.
Laba wiil baan la saaran, labadaa wiil, wiil wuu hadlo, wiil kalena ha hadlo.
Anigu waxaan rabaa inaan Cash ka weydiiyo.
Ah.
Inantan sheekada xalay si fiican baan u dhageystay, aad baan ula socday.
Sax.
Waayo loo laayahay inantan aabaheed wax la dhasha?
Walaaladiis haa, walaalo lama hayo, laakiin wiilkan waa odaygaa dhalay, waa bahdooda kale waaye, nin weyn waaye weliba.
Ayo, waa mahadsantahay.
Haya, wacalaykum asalaam. Inaanay saqoon baaba laga yaabaa. Abaa ku soco Farxiya Cadden Mrs.
Questionkaas exactly uu Mahad ku weydiiyaan ku weydiin lahaa.
Sax.
Male miyaa ninkan dad la dhashay oo adeera ah reerka kan ma qabaan miyaa baan ku dhihi rabay.
Walaahi garan mayno. Sheekadu waxay sii maraysaa codad kaleoo la ii soo diray baan inoo shidayaa.
Haye abaa, haye, muudkan gelaya, haye.
Mise waa idin falanqayn codadkii aan inoo shiday wixii idinka baxay?
Israaci deen waan falanqaynaynaa.
Haye.
Wax yar ma dhihi karaa?
Caasho, Caasho, hal mar ma hadli karaa? Mrs. Waay.
Haa, mise hadal, hadal.
Abaayo, waxaa la helay birth certificatekeeda, waa la helay gabadha yaa.
War waxaas waa wax TikTok lagu soo sameeyey, waa la ii soo diray kooba dhaha.
Ha.
Wax soconayana ma aha.
Caashoy, war baan ku hayaa.
Haye, ku soco.
Gabadhan horta ciddan cidda Laga tira badan yahay maa la dhahaa Soomaalida qoloqole is aadaan mogta ciddan oo dadkan la baabi'iyey waa cidda laga tira badan yahay miya?
Shirka xamaa walaal. Ma aha, reerku waa Raxweyne. I don't know wax oo dhacay.
Haa maya, sheekadan wax weyn baa ku jira.
Shanta caleemood weeye. I don't know wax qaldan.
Ani shan caleemood weligay ma maqlinba, haddaan kaa maqlayaa. Markaan ha iga raalli ahaadaan dadka ay la yaabeen. Marka sheekadan way dheertahay Caasho, kowdhe ku soco, waan dhageysanaynaa.
Caleemood.
Kolley dadkan caawitaan ay u baahan yihiin.
Waa Raxan weyn saasaa la dhahay haa.
Caashaay, Caasha, ma hadlaa?
Haa,
Haa walaal, hadal. Qof baan soo qabtay yidhi waxbaa inoo sheegaya, laakiin hadal.
Soo qabo Caashay, waxaa la yidhi odayga
Wuu saaran.
Allah u naxariisto odayga, waxaan ka maqlayay qolkii ahayd baan iminka xasuusinaynay. Odayga dagaalkii 4 biloodka gadaashiisa odayga waa la doondoonayaa la yidhi, oo Beledweyn buu wuxuu ku noolaa, maxaa la yidhaa meeshii magaalooyinkan miyaan kala naqaan?
Walaal, hadda dhow wuu dhintay haa bis. Haye taani hadal marka.
Qoryooley, odaygu Qoryooley buu ku noolaa baa la yidhi. Odayga waa in badan baa la raadinaya dagaalkii dabadeed 4 biloodkii.
Inay dilaan goortuu Ilaahay saacadiisa oofsaday buu dhintaa. Taani hadal walaal, waxaad tiri waxbaan inoo sheegaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Caasho, waa Tiinaa weeye waxaa ku salaamayo.
Waa kaa qaadan.
Abaayo, ninkan reerkan habaryartay oo hooyaday la ilmo adeera ayaa waxay deganaan jirtay guriga, waxay deganeed Sanca agteeda. Gurigooda waxaa mara gadaashiisa jidka la dhahayo Nasiib Buundo, ma fahanti?
Haye.
Guriga habaryartay guri ku dhegan ayuu ninkan wuxuu ku qabi jiray afar bahuu lahaa, bah dadka cadcad ah.
Sax aa, wiilku buu ku daray tiradii hadeer.
Ninka wuxuu lahaan jiray, aniga waa tegi jiray 89-kiiba marmar iskuulka markii la xiro xaafadda habaryartay tegi jiray. Odaga wuxuu lahaa warshadaha sariiraha moobilka sameeyay, ma garatay?
Sax, wacalaykum asalaam.
Marka qisada hadda iyo sheekada markay socotay waan xasuustay waana fahmay.
Sariiro moobil la yidhaa maa jira?
Moobilka micnaha waxaa laga wadaa moobil micnihiisa waxa waaye sariiraha oo alwaaxda laga sameeyo warshaduu lahaa.
Haa, okay, sax, haa, warshadaa buu sheegay wiilkuba.
Marka maalin dhexdaas ayaa gurigii habaryartay la beeciyey, asna laba biyaanu ahaa.
Haye.
Habaryartay waxay dhashay ciyaal Soomaali iyo Talyaani ay dhashay. Ilmaheeda qaar ka mid Talyaaniga ku nool yihiin, kuwii Soomaalidana qaaraa Kanada jiro. Marka Gabar haba oo abtigay dhale oo xaafadda joogta, guriga markii la kala gadanayay ayaan waxaan su-aalay, ii waran aan dhahay, reerkii deriska ahaa ciddii intay ku dambeysay. Ciddii waxay horta afar bahood waaye ayaga, ma fahamtay?
Cidda aad weydiinaysaa waa Layla aabaheed gurigiis.
Gurigooda barkee waan xasuustaa, waxaan dhahay guriga habarirta guriga ku dheganaa ciddii lacagta laheed xaggay ku dambeysay. Markaase waxay dhahday cidda waa afar bahoodoo, bah waa reer Xamaray ugu tiri, way ii tirisay, bahna waxay ahayd Mursade, labada bah kaleento ma caddayn karo. Marka waxay dhahday wixii dibaddaa la wada aadi lahaa, ka odagii wuu dhintay igu tiri, ma fahamte?
Waa hadda dhow baa weydiisayba.
Hadda dhow aan weydiiyo.
8 sano Mootan yaa layidhi hadda dhow.
Gurigii Haa, gurigii habaryartayaa la kala gaday, waa la dhexlayay, ilmihii Talyaaniga iyo Soomaaliga yaa dhexlayay.